Iyo waxgarad ku abtirsada mid ka mida beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa maanta si weyn taageero ugu muujiyay maamul goboleedka Hirshabeelle. Islowyada odayaasha iyo waxgaradka warbaahinta la hadlay maanta ayaa madaxweynaha Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ka raaligeliyay eedeyn shalay ay u jeediyeen odayaal ay isku heeb yihiin kuwa maanta warbaahinta la hadlay. Warkii shalay odayaasha ay sheegeenna uusan ahayn mid raalli iyaga ay ka ahaayeen odayaasha maanta hadlay. Maamul goboleedka Hirshabeelle ayay sheegeen in ay door firfircoon ka qaateen dhismihiisa maamul goboleedkaasi markii la yeegleelayay, waxa ayna xilligan ay sheegeen inay ku leeyihiin wasiiro, xildhibaano, maamulka heer gobol, heer degmo iyo saami kale oo iyaga ay ku qanacsan yihiin. Waxa ayna mar kale sheegeen inay taageersan yihiin waxqabadka madaxweynaha Hirshabeelle iyo maamulkiisa Hirshabeelle.
Kulankan waxaan uga hadlaynay arrimo shalay hore u dhacay oo aan laysla ogeyn oo laysla qabin, oo odayaalka beesha qaarkood ay si ayagoo aan la ogeyn ama lala soconin ay iska soo jeediyeen. Kulankaasoo ahaa eedayn loo jeediyey madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare oo ay lahaayeen ha is casilo. Kulankaas raaligelin ayaan ka bixinaynaa annagoo ku hadlayna magaca odayaasha deegaanka. Sidaa darteed arrinkaas mid la isla qabo ma aha. Haddii ay xataa dadka ogeysiilayeen wax dhib baa ma jiri lahayn. Waxaa noo jooga xildhibaanadeennii joogay, waxaa joogay wasiiradeennii, waxaa joogay maamulkii, dadkii noo matalaya oo dhan baa wada joogay. Inay la soo socodsiiyaan, ay yidhaahdaan war arrinkaas haddaan noocaa uga hadalna ka warrama oo loo fasaxa ama loo diido, gar bay ahaa lahayd. Laakiin ayagoo cidna aanan waraysan yaa waxaan malaynaynaa qof inuu iska watay oo meedii laga duubtay, idaacadii laga soo daayna laba barnaamij ka hadlaya, konsolkii waxay ka hadleen iyo arrintaas oo Maxamed Cabdiwaare ay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ay ku fuduulinayeen. Tiina markii dambe waa la kala jaray, konsolkii waxay ka hadlayeen waa laga jaray, tii dadka qaar qosaysayna waa la soo daayey. Arrinkaas islama qabno, laguma tashanin, raaligelin ayaan ka bixinaynaa. Maamulka Hirshabeelle waa maamul jiro oo annagaan gacanteena ku dhisannay. Haddii isbeddel uu dhaco, madaxweyne ka dhaca ama maamul gobol ka dhaca ama maamul degme ka dhacana, hadba ki yimaadaan la shaqaynaynaa. Waa maamul aan dhisanay, maamullana cid noolaan karta ma jirto. Waxaan qabaa arrinkaasi raalli had laga noqdo xaggeenna, ciddii ku fududaatayna waa caqli celin doonnaa.
Annaga munaafiq ma nihin, laba wajiilena ma nihin, laba wajiile ma aha. Gaal jecel, Gaal jecel cod oo xaqiiqa har buu yaqaanaa. Hirshabeelle annagaa dhisannay, annagii dhisnay inaan haddana weerarno. Wasiiraan leenahay, waxaan ku leenahay xildhibaano, waxaan ku leenahay maamulka heer degme, heer gobol baan ku leenahay. Inkastoon rabnay guddoomiyaha degmada inastaas ka faltamo, ma dhicin. Annaga waxaan caddaynaynaa Hirshabeelle inay jirto, Hirshabeelle inay jirtoon gacantayna ku dhisnay, oo shalayna xadgudub la sameeyey oo mas-uuliyiintii joogtay ay dad wax magarad ay dhex mareen. Mas-uuliyiinta markay joogto, mas-uuliyiintaada waxaan kuu bannaaneenaa jira, qabiilka wakiila lagaaga yahay, wax walba waa lagaaga sarreeyaa. Soomaaliya marka fowdaa iska jirto maanta oo waxay oo wax lasii raaca male, Soomaaliya dhibkeedaa batay. Marka waxaan maraynaa mas-uuliyiintii heer gobol iyo xil xildhibaano iyo wasiirri in la dhex maro oo macnaha qabiilkii wax oo afaarihiisa laga hadlo waa mamnuuc, waa mana isla qabno. Madaxweynahana waa uu tacsiyeynaynaa. Haddiis joogo madaxweynaha noo yahay, haddaan la bedelana kii bedelayaan raacayna oon la soconnaa. Hirshabeelle waan taageersannahay, waana jirtaa, waana jirtaa, gacantaynaan ku dhisnay, gacantaynaan ku dumimayno.
Waxaan sheegaynaa hadalkii shalay dhacay oon loo dhammeen, waa waxaan loo dhammeen oon laga fadhiisanin, oon laga maashaqoonin, oon laga tashanin. Wuxuu ahay hadal dhacay, dhacdana dad kasta way ku dhacaan. Maamul dowlad goboleedka Hirshabeelle beesha an nahay annagaa ku dhisannay gacmahayno, annagaa caanaheeda maalnay, annagaa u hoorsanay, waxay laheed ka maalnay oo u dhisannay oo gacnahayna ku keysannay. Maantana ma aha inaan bannaan cidle aan ka dacaayadayno oo ka cambaarayno oo dana qaas iyo dad fushanaya iyo barnaamijkeeda aan ku taabtaaban. Caqli ma noqonaysa, ma ahan mid suurtagal ah. Waxaan leenahay marka warkii shalay dhacay oo ka soo yeeray beesha Gaaljecel ma ahan wax loo dhammaay, ma ahan wax laga tashtay, ma ahan wax Gaaljecel ka fadhiis. Waxay ahaayeen war lagu fududaaday. Warkaas lagu fududaadana waa iskaga daba joognaa. Waxaan raaligelin ka bixinaynaa, waxaan raaligelin u diraynaa dowladda Hirshabelle.
Uu mas-uul ku yahay Maxamed Cabdiwaare, madaxweynahaynu waayo.
Waa ka raaligelinaynaa madaxweynaha iyo muxuu ahaay Hirshabeelle. Dowladdaas annagaa dhisnay, waa sax. Waxaa la yidhi dowlad xume dowladahana dhaanta.
Dowladdan oo Hirshabeelle dadka sameeyey waaba beesha Gaaljecel. Marka runta loo kaca, markii oo la asaasayey dadka horkacay oo lambar 1 Jowhar tagay oo ma aragtay Hirshabelle dhisay waxay ahayd dadka Gaaljecelka.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.